Ciidamada difaaca dowladda Puntland ee ku guda jira wejigii labaad ee howlgalka ciribtirka argagixisada Daacish ayaa guulo waaweyn ka gaaray dagaalo socday maalintii labaad oo ay kula jiraan argagixisada, kuwaasi oo ku soo duulay amniga, horumarka iyo wadajirka shacabka Puntland. In ka badan 57 ka mid ah argagixisada Daacish oo u badan ajaanib ayay ciidamadu ku dileen dagaalka, halka ay ku dhaawacmeen tiro intaa ka badan oo baxsad ahaan iyo firxad uga cararay buuraleyda. Sidoo kale ciidamada ayaa qabsaday saldhigyada argagixisadu ay ku lahayd Toga Jeceel, oo aana ka mid a goobaha ciidamadu la wareegeen taliska Dharin, oo aag muhiima u ahaa argagixisada.
Halkan waxaa ka dhacay dagaal muddooyinkii dambe ee shalay wuxuu socday in ka badan saacado badan ayuu qaatay. Waxaan hadda goobaynaa aan u soconaana waa si aan idiin tusno meydadka iyo baktiga Daacishta ay halkan ku soo dabatireen oo ay ku aftireen ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland. Saraakiishii howlgalka hogaaminaysa ayaa haatan barbarkayga socda, oo waxaa la yidhahdaa waxaan tegi doonaa meelaha meydkeedu daadsan yahay. Horey baan idinku soo tusnay in badan oo ka mid ah, haatanna waxaan idin tusi doonaa sida ay ciidankeenna u cibaadaysteen oo ay u soo aftireen argagixisada ku dhulmaalaysanaya Calmiska, balse dhuumasho, god, buur iyo qarax iyo miino la xidhaatoona ma aha mid ay ku gabanayaan ciidamada difaaca mandiqadani Puntland ee ku carbisan.
Geeshashka Puntland ee geesiyaasha ayaa sidoo kale ku qabsaday dagaalka hub iyo saanad ay lahayd argagixisada Daacish, iyadoo saldhigyada ay ciidamadu la wareegeen loogu tegay dukumentiyo muhiima oo ay argagixisadu lahayd. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ciribtirka argagixisada oo la hadlay telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland ayaa ka warbixiyey dagaalada culus ee ciidamadu la galeen argagixisada Daacish iyo guulaha laga gaaray.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maantay waa maalin kale oo guul ah. Maantay taariikhdu tahay 5-ta bisha labaad 2025-ka, waxaynu joognaa maalin kale iyo guul cusub. Shalay halkan waxaa ka dhacay dagaal Dhariin duleedkeeda dhinaca koonfureed oo anugu hadda aan joogo iyo meelo kaleetaba. Nimankii khawaarijta ahaa oo dadka islaamka ah ka been sheegi jiray iyo diinta islaamkaba oo daalimiinta ahaa oo meesha joogay waxaa ku gaaray khasaare lixaad leh oo aad iyo aad iyo aad lixaad u leh oo aysan ka sawaqsan doonin muddada tan. Tusaale ahaan, goobtan anigu aan ku suganahay hadda aan joogo waxaa taalla 57 nin oo markay ugu badato, markay ugu yaraato 50 iyo dhowr ka mid ah ay ajnabi yihiin, inta ugu badanina caddaan tahay. Meydkoodii meeshuu daadsan yahay, saxaafadda waa aragtay, qalabkii laga furtay waa u jeedaan, calankoodii baad u jeedaan. Waxa kani waa budadii ay miinada ku qarxin jireen. Halka waxa yaalla muxuu ahaa bahalladii ay diyaaradaha ku xiri jireen oo ku qarxin jireen oo baaruudda lagaha fududii ku jirtay. Nimankaas waxaa gaaray waxyeello aad iyo aad u weyn. Haddii Alla idmo, mana ka hari doono. God kastoo ay galaan iyo meel kastoo ay galaan waa uga tabadegi doonnaa haddii Alla yidhaahdo. Inta aan ka soo afjarayno waxa ay ayagu ku socdaan oo beenta iyo mala'awaalka ah, nimankaas khaa'imiinta ah oo qowlaysatada ah oo wax ka xaaraanuhu aysan jirin oo haddana diinta islaamka ku qaraabto, beenta ka sheega, islaamka magaciisa biiya, god kasta oo ay galaan haddii Alla idmo waa ka dabageli doonaa.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa saxaafadda sharafta leh ee halkan ugu soo booqatay geesiyaasha mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ciidanka Puntland ee howlgalka halkan howlgalka loogu magacdaray Hillaac. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waan idiin hambalyaynaynaa. Madaxweynaha Puntland, taliska guud ee ciidamada qalabka sida Puntland, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, shacabka Puntland dhammaantiis, waayeel iyo dhallinyaraba, waxaan idin leenahay hambalyo. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin hambalyaynaynaa. Si gaara waxaan xusayaa ciidamada dagaalka ku jira oo geesiyaasha ah. Dagaal baa kooxaha khawaariijta oo burcadiimeedda ah oo ajaaniibta oo kulligood wada caddaanka u badan yihiin Waxaan u malaynayaa afar qof baan aragnay 57-da halkaa meydkooda buurtan yaallo. Intay gurteen kama hadlayno, dhaawac ay qaateen kama hadlayno, waxa meelaha boholaha ku jira kama hadlayno. Buurtan hadda aan saarannahay 57 baa meyda taalla. Saddex qof, afar qof baa wax madowga ku jira Afrikaana, inta kale waa caddaan. Haddaan sii wada joogno, waxaan leeyahay iyaga fariintaan u diray waxa weeye, haddaan sii wada joogno maalmaba, haddaan sii wada joogno annaga Soomaali ahayn oo dhulkaan lahayn oo ciidankii difaaca Puntland ahayn, annaga ahaynba, haddaan sii cagaba kusii wada haynaba, shacabka Puntland waxaan leenahay waa hambalyaynaynaa, sharaf baa leedihiin, sidaa noo garab istaagan tihiin waa idiin mahadcelinaynaa iyo dhiirigelintiinna. Annaguna waxaan idiin ballan qaadaynaa wakhti kooban inaan kaga saarno buuraha Goolis, inay haddii Alla idmo inaan kaga saarno. Waa nabdoonnahay, waa nabad qabnaa. Dhowrka ninoo naga shahiiday baasiin bay noo noqonayaan iyo shidaal bay noo noqonayaan. Kuwa waxaan leeyahay Allah u naxariisto, waa shahiid, jannada Allaha geeyaan leenahay. Kuwa dhaawaca oo dhaawaca yaryar gaaray caafimaad Allaha siiyo. Ciidamada Puntland oo geesiyaasha howlgalka ku jira goob kastoo ay ku sugan yihiin waxaan u diraynaa hambalyo. Waa guulaysanay, waa laynay, waa qaqabannay, waa dhaawacnay, inta kalena waa ku daba jirnaa. Qalabkoodii horin ka mida intaan bay qabatay, inta kalena goobaha lagu soo bandhigayaa nooc kasta ayagoo ah saanadoodii iyo hubkoodii waa soo bandhigaynaa haddii Alla idmo, haddii Ilaahay idmo. Waxaan u diraynaa hambalyaa idin leenahay. Wakhti yar baa inoo hadhay, waana guulaysanaynaa. Buuraha iliga yarkaa, ilig yaroo liiqliiqanayaa kaaray, iliga yarkaana insha Allah wakhti yar oo kooban ma odhanaya intaasoo saac, laakiin waxaan idiin ballan qaadaynaa inaysan maalmo nagu qaado.
Ilaah baa weyna waaxida, nabigana Maxamed ku salin. Marka koowaad intii saraakiishu ka hadashay baan leeyahay, waa meeshii goobtii koowaad oo ka diriireysay guuta saddexaad iyo guuta koowaad. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin si ay isu garabsadeen iyo si ay mataqaana uga wada qayb qaateen. Mahaddaas iyo guushaas iyo mataqaana isku duubnidaas waxaa keenay madaxweynaha Puntland iyo shacabweynaha Puntland iyo taliyaha ciidanka daraawiishta iyo ciidamada isku duuban, isku kalsoonida iyo mataqaanaa hagar la'aanta le si ay uga dagaalameen. Dadka aan meesha kula dagaalamayno aad arkaysaanin oo caddaanka ah, xuduud ma lihin, wax waddana ma lihin, dagaalnama dhex marin, waddanka kuma aana casumin, wax noo keenay ma naqaan. Annagii muwaadiniinta isaa nagula dagaalamayaan. Marka inta ka hartay oo labada iyo saddexda ahna waxaan ku soo qaban doonaa iyagoo qaaqaawan baanu keeni doonaa haddii laamin oo kabaha afka ku sita. Aad iyo aad baan u baahsan yihin ciidan mar labaad iyo mar saddexaad. Guul insha Allah.
Ciidamada geesiyaasha ah ee shalay buurtan nagala dagaalamay iyo goobihii kale ee dagaalu ka socday, iyagana saraakiishii ku jirtana waa u mahad celinayaa. Waxayna tuseen dadka reer Puntland, tuseen shacabweynaha Soomaaliyeed, tuseen in laga adkaan karo cadowgan khawaariijta ah ee ajnabiga ah ee dalkeenina ku haysta. Wax dhibaato ah oo innaga ina gaara ma jiraaniin. Ciidda ay noo hiilisay, dhibaatada aynu gaarsiinana mid weyna waa soo duubtay, wixii laga qabtana waa kan. Sidaa iyo si ka daran baana dhici doonta. Waxaanuna ka qaadaynaa marmar mar ka dambeeya dardar bay noo tahay, waxay noo tahay dhiirigelin, waxay noo tahay in ay noo fududaato inaannu wakhti kooban ku soo afjarro. Waxaa meeshaan haddeer wada joogay ajaanib bay ahaayeen. Dee nin ajnebi ah oo dalkaagii sidaa kuula dagaalamayo oo dadkii ciidda lahaa u dagaalamayana, dadka reer Puntland oo shacabka ah iyo dhammaantoodba waxaan ugu baaqaynaa inay meel uga soo wada jeensadaan.
Ciidanka difaacuna ilaa saddex goobood oo kale buu dagaalka ka galay. Halkan ciidamada ku mataanaysnaa waxaan ilaa 57 nin baa waxay taalla intaan aragnay buurtan, miidiyuhuna uu duubay. Annaga khasaare weyn nama gaarin, in badanoo ciidanku uusan gaarin oo khasaarahooda uu yaallo oo naga horraysaana waa jiraan. Waxaan ugu bishaaraynayaa shacabka reer Puntland iyo dowladda Puntland iyo madaxweynaha iyo taliyaha ciidanka dhammaantood, waxaan ugu bishaaraynayaa ciidanku inuu guul gaaray, horena uu u soconayo, uusan caajisaynin.
Howlgalka ciribtirka argagixisada ayaa sii soconaya ilaa laga tirtiro argagixisada lagana sifeeyo deegaanada Puntland, ayna ciidamada geesiyaasha ee Puntland xaqiijiyaan in nabad buuxda ay helaan shacabkooda.
Dagaalkaas hadda waa la socotaan, waa lagu jebiyey nimanka argagixisada ah. Waxaan markaa u ducaynaynaa oo aan dhinaci taagannahay ciidamada difaaca Puntland oo ka dhabeeyey hadafkay u dhaarteen, oo aad aragteen siday u jebiyeen argagixisadii caalamiga ahayd oo dunida wadamo badan ay ka dagaalamaan oo adduunku dhaqaale iyo resource badan isugu geeyo aysan dhicin meel sidaas loo jebiyo argagixiso adduunku dhan isaga timid oo sophisticated ah. 70 wax ka badan baa shalayta laga dilay oo dhammaantood ajaanib, hal qof oo Soomaaliya uusan ku jirin. Ciidamadaasaa u dagaalamaya oo geesiyaasha ah wax ka badan 300 oo miino oo kuwa dhulka la dhiga ah, landmineska, ayay 2 asbuuc gudahood soo saareen oo ay ciidamadeenu saareen oo khatarta intaa la eg ay u bareerayeen. Wax ka badan 150 drones oo qaraxa ku xiran yahay oo lagu soo weeraray ciidamadeenna ayay u babacdhigeen oo soo rideen oo dhulka dhigeen. Waa ku mahadsan yihiin, waana dhinac taagannahay. Inta dhimatayna ma ay dhimana, waa shahiideen, Ilaahay agtii waa nool yihiin, Ilaahay ha u aqbalo shahaadadooda. Annaga haddaan dadka reer Puntland hay, dadka Soomaaliyeed oo wanaagga jecel, waxaana laga rabaa inaan ciidanka dhinac istaagno, inaan codkeenna iyo cuduudeenna aan midayno, inaan dhiigga shubno. Nimankaas waa jabeene, inta yaroo hadhay aan israacino. Horta taas waa qodob, ragga igu horreeyana waa ka hadlay, waa uga mahad celinayaa. Qodobka labaad waxay tahay, Professor Kaynaan presentation fiican buu soo jeediyey. Aad baan ugu raacsanahay daraasad cilmiyeedka u soo bandhigay oo ka taabanaysa xaqaa'iqda runta ah. Waxaan anigu ku dul istaagayaa laba qodob oo kookooban. Midda koowaad waxay tahay jamhuuriyaddan saddexaad oo la yidhi Cartay ka soo bilaabatay, laba qodob baa asaasi u ahaa oo ay ku dhisantay. Qodobka koowaad wuxuu ahaa, waa qodobka ah charterkii la isla qaatay oo Carta laga keenay oo Imbagati lagu hormariyey, oo ahaa 3000 oo ergo Soomaaliyeed ay shirka Imbagati ku ansixiyeen charterkii Carta ka soo bilowmaday, oo markii halkaa lagu ansixiyeyna TNG dii TFG loo bedelay. Awal waxay ahayd dowladda kumaalgaarka Soomaaliyeed, Transitional National Government bay ahayd. Markii TFG da loo bedelayna charterka 3000 ergo Soomaaliyeeda ayaa waxay ku ansixiyeen Carta, waxay ku ansixiyeen Imbagati iyo Kenya. Markii dambe waddanka gudihiisa la yimidna charterkaas waxaa loo bedelay dastuur ku meel gaar ah. Dastuurka ku meel gaarka shaqadiisu muddo socotay, waxaa lagu ansixiyey 1dii bishii Agost 2012kii baa Muqdisho lagu ansixiyey. 825 erge ah oo u badan odayaal iyo cuqaal iyo nabadoonno Soomaaliyeed oo weliba siyaasiyiinta lagu yareeyo, dadka dhaqanka ah oo bulshada u dhow lasoo xulay ayaa lagu ansixiyey. Horta qodobka dastuurka federaalka ah oo waxa federaalku la isu waafaqsan yahay inoo sheegaya, waxa dhimana sida loo dhammaystiriya sheegaya, ayuu ahaa qodobka ugu horeeya oo jamhuuriyadda saddexda ku dhisan tahay. Qodobka labaad oo jamhuuriyadda saddexaad ku dhisan tahay wuxuu ahaa, profesorkuna aada uga hadlay, habqaybsigii markaa laga maarmi waayey oo structurekii dowligaha ah, oo ah madaxweyne, prime minister iyo xukuumad sidaas u dhisan iyo baarlamaan laba aqal ah oo aqalka hoose iyo aqalka baarlamaanka ah. Structurekaas dowliga ah oo haykalka ah oo awood wadaaggu ay qeyb ka yahay isna waa lagu heshiiyey. Horta labadaa qodob bay ku dhisnay jamhuuriyadda saddexaad, say doontaa ku timaadee, oo intaa waa laga badi waayey, wixii dhimana la dhammaystiray ahayd. Labadii qodob labadiiba meesha waa ka baxeen. Waa meesha brofesorku uu leeyahay jamhuuriyaddii waa dhimatay saddexaad. Horta labadaa qodob meesha waa ka baxeen, dastuurkiina la bedel, hanaankii federaalkana la tuur, wixii Soomaaliya heshiisa ku ahayd structureka dowliga ahna la bedel, labadii aqal oo la isugu talagalay inay ishubiyaan Oo inaan awoodda hal gacan ku ururin oo aqalka sare iyo aqalka hoose ahaa iyo golihii xukuumadda iyo prime ministerkii oo structure kale ahaa, kulligood Xasan Sheekh jeebkiisay gashay. Labadii qodobba marka oo jamhuuriyadda ay ku dhisnayd horta waa dhimatay. Dhimashadaas marka ay dhimatay waa tan keentay waxa maanta ka dhacahaya waddankeenna, dalkeennii oo lagu soo duulay oo ay ku soo duuleen argagixiso caalami ah oo intaa aragteen tiro la eg oo boqolaal iyo boqolaal ah, oo maalintii waxa weeyaan waad arkayseen dhar jaalo oo 12 ajaanib oo qoraxa ku xiran yahay meelay dunida isku qarxiyeen ma jidho, min Afghanistan ilaa meesha u dambayso oo Niger iyo Nigeria ay ka dagaalamaan argagixisadu. Waddankeenii marka dee horta in dowladdii inoo jirtay oo aan filayno le jamhuuriyadda saddexaad oo u baahan hala tayeeyo oo hala gufeeyo wixii ka dhiman, horta inaysan xataa ka hadlayn, soo hadalqaadayn, dareen uusan jirin, mas-uuliyad uusan jirin, bal ee laga shaqaynayo caqabad iyo wax la mid ah. Dee tanna waa ku dhacaysaa, meelo kalena waa ka dhacaysaa, oo ciidankii dowladda intii yaradoo tabarta yareed oo lasoo amaamuday baa loo isticmaalaya dadkii shacabkii ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ka dhashay oo inay dhimatay haddii cid walba ay ugu caddahay, waa markii ugu horreysay oo hay-ad ama qayb ka mida nidaamka federaalismka waddanka oo Puntland oo kale ah ay soo saaraan oo ummaddii ay ku qancaan reer Puntland inay sharciyaddii iyo aqoonsigii iyo kalsoonidii kala noqdaan dowladda federaalka Xamar ka jidha. Go'aankii ka soo baxay golaha xukuumadda Puntland sanadkii hore weligeed ma dhicin. Dadka waxaa laga yaaba arrintan inay la fududahay. Weligeed waa la ishayey, waa la doodayey, xiriirku waa go'ayey, waa soo noqonayey, meel buu ka bilaamayey, rajaa jirtay in marka halkaa la gaaro oo aqoonsigii iyo sharciyaddii lagala noqdo bay horta gaadhay. Sababtu waxay tahay Puntland waxay ahayd entity wax ka dhistay dowladda federaalka ah. Marka sharciyad laga hadlana, nidaamka federaalka waxaa wada dhisay Puntland oo entity gaar ah iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed inteeda kale oo entity gaara oo matalaysa South Central Soomaaliya, oo ayadu nabadoonnada iyo cuqaasha iyo dadka ergooyinka dastuurka ansixinaya soo xushay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka. Kuwana halkaan baan ka xulla labadaa entity iyo Somaliland oo siyaasad ahaan u maqan laakiin bulsho ahaan u joogta, ayana ay dukumentiyadooda iyo cidda ergada u noqonaysa iyo sharciyadda iyo codka cidda bixinaysa xataa wasaaradda arrimaha gudaha federaalku ay soo saxiixday. Labadaa entity, labadaa ergo oo isu timid baa horta wada dhisay nidaamka federaalka ah. Waxaan marka kusoo koobaynaa oo anaga ii muuqata, horta arrintaa jamhuuriyaddii saddexaad way dhimatay. Ragga hadda meesha jooga baana dilay oo god ku hubsaday. Dadka Soomaaliyeed inay isweydiiyaan, war xaggee lana kala tegi mahayo, ummadda Soomaaliyeedna rajadeeda dhulka dhiga mayne, waajib baa inaga saarane, maxaa ku xigay, sidee u badbaadnaa ama dalkii u badbaadinaa ama isu badbaadinaa? Horta waa qodob. Waxaan kusoo koobayaa dowladda tan jamhuuriyadda saddexaada oo brofesorku si fiican u sharxay oo ku dhisnayd labada ujeedo aan soo sheegnay, saddex shaqaa laga rabay. Sababta ummadda Soomaaliyeed u aqbashay oo sharciyadda ay u siisay tabarba yeelkadeeda oo adduunku u aqoonsaday, waxaan rabaa dadkeenu inay ogaadaan saddex ujeedo oo waaweyn baa laga rabay inay qabato. Waxa lahay waxa taageerada adduunka iyo dhaqaalaha adduunkuna saddexda ujeeddo bay hoosgelayaan. Midda koowaad waxay ahayd waddankan in la gaarsiiyo deganaansho siyaasadeed. Taas macnaheedu waxa weeyaan dood dambe ama khilaaf dambe oo Soomaali dhex yaalla inaan qori lagu jitaabin, dhiigna usan daadin, dhiig dambe wixii jira ha laga wada hadlo, oo ay ugu weyntahay arrinta kala go'a oo ay nimanka walaalaheenoo Soomaalida waqooyiga degan ay qabto baa ugu weyn, ilaa meesha ugu hooseysa oo qofka waxa weeyaan xaafadda Boondheere degan oo madaxtooyada Villa Soomaaliya dariska la ah wixii tabasho u qaba in la qanciyo. Taas horta way fashilantay oo dhiig baa lasii daadinayaa maanta, hub bay abaabulaysaa, ciidamaa la daabulaya. 25kii sano u dambeysana waa laga la'ya. Waa qodobka ah deganaansho siyaasadeed, yaan dhiig dambe daadan, yaan la ismaquunin, wixii dambe oo jira wadahadaha lagu dhammeeyo.
Qodobka labaad oo laga rabay oo adduunku uu makhraati ka ahaa, annaguna haddaan Soomaalina aan ku heshiinay Jamhuuriyadda saddexaad inoo qabato, wuxuu ahaa war dalka ha laga xoreeyo Shabaab iyo argagixiis oo dhan, waddanku amni ha noqdo, ummaddii Soomaaliyeed ha loo gurmado, isu socodka magaalooyinka ha la furo. Arrintaas ayana lagama shaqayn oo hadda brofesorkaaba sharxeeyey meelihii yaryaraayo AMISOM iyo ciidanka African Unionka ay joogeen Shabaabka laga xoreeyey, qayb baa Shabaab dib u qabsadaa. Degmooyinka waddanka waa kala go'an yihiin, diyaarad baa laga raacaa. 38 flight oo local ah baa markii iigu dambeysay subaxdii Muqdisho ka duusha, oo waxay u duulaan degmooyinka waddanka gudihiisa, ma ku jiraan Somaliland iyo Puntland. Waa inta kale ummadda saasa oo degmo degmo u ka dhaysan jirin, oo meel kasta cadow degan yahay, oo aan Shabaab dadkii laga xoreynayn, oo aan Daacish laga xoreynayn, oo aan ciidamada Soomaaliya la dhisayn. Horta nidaam qodobkii ahaa waddanku si amni u noqdo, argagixisadana ha laga xoreeyo, ciidamadii waddankana ha la dhiso, asna halkaasuu ku baaba'o, shaqo lagama qaban. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa waa qodobka ah in la helo dowlad sharci, hay'ado dowladeed oo sharciyad ku dhisan oo doorasho qof iyo coda ha la qabto. Dadka Soomaaliyeedna siyaasadda waxay ku koobantaha dad yaroo isyaqaano hotel isugu imaan karee bay taladooda ku jidhaayoo siyaasiyiin hore iyo xildhibaano iyo wasiire iyo isimo ayaga iyo odayaal cuqaal wax u soo qora bay gacantooda ku jirtaaye. War dadkii Soomaaliyeed si hay'adaha dowladdu sharciyad u helaan iyo kalsooni, ha la gaarsiiyo fursad ay codkooda ku dhiibtaan oo doorasho xor iyo xalaala oo heshiis lagu yahay ha la qabto. Taasna waa tan laga la'yahay 25-kii sano u dambeysay in laga shaqeeyo, oo rajooyinka jiray oo dhanba dowladda hadda jidho Xasan Sheekh madaxweynaha uu ka yahay ay soo koobtay oo god ku soo riday, oo la rabo dowladnimadiiba in si feeg ah oo projecti ah laga dhigo. Waxaan kusoo koobayaa barnaamijkana waa soo dhoweynayaa dadka Soomaaliyeedna, gaar ahaan dadkan reer Puntlandna waxaa la rabaa inay la socdaan oo sida wax ku socdaan si caqligala ma ahan in tala dib la isu weydiiyo oo jamhuuriyaddii afraad laga fekero siday tahay iyo siday u shaqay kordho. Haddii ay rajadeedu fogaatana, warbal waddanka inta annagu aan degannahay saan isu badbaadi lahayn oo aan u badbaadsan lahayn. Caano la qabtaba caano kasta dabadoodaa la qabtaaye, hore baan u soo marnay inaan hadda 30 sano ama 40 sano ku dhowaad inteenaan dhinacaan reer Puntland inaan aanana isbadbaadin, waddankiina badbaadin intaan anagu joognay. Bal annagu inaan isbadbaadi karno saan horeba u joojtaa, inaan xaqiijino amnigeenna iyo midnimadeenna waa muhiim, waana mahadsantihin.